Waxaan rajeynayaa inaad fahantay. Table markaad gelinaysid, insert tab baad tegaysaa, kadibna table baad dooranaysaa, kadibna grid rowska intaa rabtid baad dooranaysaa. Nidaamka noocaasaad raacaysaa. Waxaa inoogu xigta halkaas casharka ku joojinaynaa. Aad baad mahadsantiin. Casharkeena labaad wuxuu la xiriiraa saving your work. Shaqo badan baa soo qabsanay. Shaqadii badnayd aan soo qabsanay waa inaan save garaysanaa. Haddaana save garayn, waa adkaanaysaa hadhow inaan badbaadno, oo xogtii aad qoratay computerka hadduu kaa damo, iyaduna way tegaysaa. Therefore waa inay noo save garaysmataa. Soo sida loo save garaysaa baranaynaa. Xogtaan meeshan kuu saaran hadda RAM-kay saarantaha. So computerka hadduu damo, RAM-kuna si kumeel gaar wax u kaatishaa. Haddii computerku damo, xogtaan ma helayno. Xogtaanna muhiim bay noo tahay, oo waxaa laga yaaba xogtii aan ku shaqaysanayno inay tahay. So file menu aan tagaynaa, save baan leenaha. Save markaan dhahna kadib, meeshaan dhigan lahayn baan dooranayna. My computer, browse baan leenaha. Browse markaan dhahno, meeshaan dhigan lahayn aan dooranayna. Tusaale ahaan desktop oo kale. Desktop markaan dhahno, magacii filekan u bixinaynaa, cilmi nafsi oo kale u bixinaynaa. Cilmi nafsi markaan dhahno, enter baan dhahnay. Filekii waa iska xirnay. Haddaan u baahana filekeen inaan soo kacsano, desktopki inoo yaallaa waa kaa. Soo cilmi nafsi baa ku qoran. Hadhow computerka xitaa hadduu dama, mar walba waa soo kacsan karnaa filekeenii, oo mar walba waxaan helaynaa xogtii oo sideedii ah ayaan helaynaa. Mar walba xogtii oo sideedii ah ayaan helaynaa, si aragtid, ma garanaysaa? Soo fileka saasaa loo save garaysan karaa. Qaabka labaad oo loo save garaysan karo waxa weeye in calaamadda S-ta ah, save-ta ah, lagu dhufto. Calaamadda save-ta ah ku dhufanaysaa. Soo save ayaa ku dhufanaysaa. Save, save, save. Qaabkan waa loo save garaystaa. Isla save-tiga ku jirnaa. Waxaan arkaynaa haddii la yidhahdo save as, save as, save oo kale ayay u dhigmataa, laakiin waxay kaga duwan tahay. Tusaale ahaan hadda filekan haddaan rabno inaan meesh magaciisa cilmi nafsiga aan ka bedelno oo magac kale u bixino, waa qodob oo magac kale u bixino ayaan rabnaa. Kii horena inuu meeshiisa noo yaalaan rabnaa, cilmi nafsigiisii ah. So filekaana u baahanay in double noo noqdo. Marka maxaan leenahay? File menu ku dhufanaynaa. Waxaan leenahay marka hal mar haddaan kusoo celiyo, ujeedada save as waxa weeye in tusaale ahaan failkii hore noo yaallay inuu noo yaali karo, file labaadna aan save garaysan karno, ama filekan laftirkiisa magaca aan ka bedeli karno oo magac kale u bixin karno. Inkastoo magaca bedelid keliya aysan ahayn save as, muhiimadu tahay kii horena meesha ku yaalla, mid kalena ku yaalla. So save as aan leenahay. Meel kalean dooran karnaa oon desktop ahayn. Faa'iidooyinka save as aan helayna waxa weeye in magaca aan bedeli karno, oo waxaan u bixin karnaa Sahal Software. Kow, laba, waxaan dhigi karnaa meelo kale. Tusaale ahaan downloads baan dhigi karnaa, documents baan dhigi karnaa. Haddaa desktop baan ku daynaynaa. Waxyaabahaas ayaan samayn karnaa. Marka waa save garaynay, iska xiraynaa. Waa aragtaa filekeena hore cilmi nafsi waa noo yaallaa meesha. Save as mar haddaan isticmaalnay Sahal Software, mid labaadna waan furanay. So saas maxay noo qabatay save as? In maxaa la yidhahdaa filekii meel cusubna aan dhigan karno, magacana aan ka bedelan karno ayay noo qabanaysaa, because fileka mar haddii hal mar la save gareeyo, hadhow maaragtay meel labaad maaragtay kuma weydiinaya, meel dhig kuma dhahayo, save unbaad le dhihi kartaa. Laakiin waxaa muhiima fileka mar walba wax ku dartid dheeri ah inaad save sii dooratid. Save halkan waa shortcut save, Control S na waa la dhahaa, oo save saasa maaragtay ayay tahay. Marka qodobkaasuna waa muhiim, saasuu inoo yahay.